Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn kamaldaariga. War maxaa laga yidhi dabaaldegii weynaa Arsenal koonka ciyaareed? Runtii aad iyo aad baad baa loogu dhuftay. Waree ciyaartooyga Arsenal xalay baanu seexan, madaxdii dunida dhan waa soo kaceen. Waryaahay kooxdanu, waryaa horyaalkaba haddii saan oy qaadeen nimankan loo maceeyey, war maxaad u malaynaysaa? Koob ayaan weligood ku guuleysan hadday ku guuleystaan waa la yaabay. Wax walba ku waryahay Man City, maxaad nimankaa isugu taataabatay? Ciyaartoygii Arsenal ku khasbaxeen Man City iyo mucaarad guud ahaan meel kastoo dunida ka joogo. Kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe kuna saara kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share-tii like iska dirka saxaabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Saxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Koley waxa weeyaan caawana final ayaa jiri doona, waana finalka Europa League. Master Europa League ayaa finalkan hogaamin doona, waana ninka la yidhaahdo Master Unai Emery oo ah ninka ku guuleystay finalada 2004 Sevilla, 2005 Sevilla, 2006 Sevilla iyo 2021 Villarreal. Ninkan hawshiisa waa caawana Freiburg buu la ciyaarayaa. Ciyaartu waxay soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay 10-ka habeenimo. Marka Unai wuxuu rabaa haddana koobka inuu ku guuleysto. Waa cayaar kale oo weyn oo caawa final ah Europa League. Marka Champions League iyo waa kusoo hayay Conference League, 30-ka bisha ayaa la ciyaaraya finalkana Champions League. Marka waa ka caawa ciyaarta, waxaad ka daawan kartaa appka Somali Fantasy. La soo deg oo rukumo, kala soo dega appka Somali Fantasy Play Store iyo App Store, kadib rukumo si aad ciyaaruhu u saadaaliso oo aad abaalmarin ugu guuleyso, jimcaha ugu guuleysato. Runtii oo waxaa ka dhiman keliya maanta iyo beri, annada guuleystayaal saddex ah ayaa isbuuc walba ku guuleystay jimco abaalmarin. Waayahay, waa ciyaaraha saakay ugu weyn kamaldaariga. Pep Guardiola waa hambaliyey nimanka la yihahdo Arsenal, sidaas baana la rabaa. Hadda Pep Guardiola maanu waxba kama qaban karin Arsenal shan, maxaa yeelay seasonka intuu soo socdana wuxuu lahaa aniga kooxdeyda inay ku fidoontaan umalaynaa, aniga kooxdeyda kooxdii hore ma aha, 70% ciyaartoogeyga sidii hore, macnaha ciyaartoogii way cusub yihiin. Ninka saa soo cabanayay warkaas idinka maraa, idinka reer Man City horeedu dadkani warba maqlaan ka war warkaas intuu idinka maraya markuu dhahayay, markii Arteta miyuuna ku dhihin? Marna kuma dhihin seasonka waan kufayaa iyo brian kufaa iyo kulankaasaan ka cabsanaa. Wuu badinaayey, waa kufaayey, wuu badinaayey, waa badinaayey, kalsooniyuu qabay. Niman kalsooni meel dhigtay ahayn waxay arkayeen City inay ka qaadi karaan horyaalka, sidaan anigoo u arkayay inay Man City horyaalkan ku tartami karayn oo ay Arsenal ka qaadi karayn. Markuu seasonkan idin lahaa ninkan, war aniga kooxdeeda waa ka shakiysanahay inaan kufi doono ayaan dareemayaa, waa tuu Nottingham Forest ku kufay, waa tuu West Ham ku kor kufay. Markuu lahaa ciyaartooy way cusub yihiin, sidii hore ma ah, waa tuu ku cadaynaya inaysan joogin De Bruyne iyo raggii waaweynaa. Waa sababtaan idin dhihi jiray war City jabhada kusoo hartay, xirfadlayaashu way ka dhamaadeen, xoogsataa kusoo hartay. Waxaasna waxaad malaynaysaa inaan iska dhahayo Bruno waa kaas ya. Marka Pep Guardiola lama yaabaysid yacni hadalkiisa intaas ninka wax ku fahmi waataa, macnaha ma aan warkayga qaadanaya. Tababarahaaga wuxuu ku leeyahay war aniga kooxdan kooxdeedii ma ahan. Waxaa iska taagantihiin war Man City Maxamed joogde ee Man City waa gadaal ka soo bixi jiran, waxaas ma jiraan yaqaan. Pep waa hambaliyey, waxaana uu yidhi hambaliyo Mikel Arteta, shaqaalihiisa iyo taageerayaasha kooxda Arsenal iyo ciyaartooygiisa waa ay u qalmeen midaan. Hadalkaas waxaa yidhi Pep Guardiola markii ciyaartu ay dhammaatay. Waxa weeyaan waana sababta keenaysa midaas, qof walba adduunka madax iyo majo, qof walba ayaa dabaaldegaya. Ilaa hadda Arteta dabaaldega laguma dhex arkin, muuqaal gooni lagama hayo waxaasu, laakiin waa baarnimo weyn yaqay Arteta, waxaasu baarnimo waa ya war waay. War qof kastoo Arsenal baa muujiyay, lajanadii hore, ciyaartoygii xal dhammaanu seexan, madaxdii dunida baa hambalyaynaysa oo adduunkii dhan buu dabaaldegan u qabsaday. Waa sababtaan idin dhahay war dabaaldegan iska fududeeya, hadda fududeeya. Marka xalay horta siday noqotay ilama noqon doonto maalinta koobka la siinayo, horta way farxadnaan badnaan doontaa, laakiin xalay baa bahashu ay macnaha ugu qurux badnayd, ay ugu xamaasad badnayd. Laakiin Arteta hal clip lagama hayo dabaaldegiisa, xataa ciyaartooy laguma dhex arkin, taageerayaasha laguma dhex arkin, video goor xataa laguma dhex arkin, hambalya lagama hayo. Waxaas niyo baarnimo ku jabtay ninkaasu, maxaa yeelay ninkan uu baari u yahay, ugu yaraan uu cusleey uu kusoo gacan qabtay. Waryaa ninkaasoo kale lama helay yaaqay.
Mikel, staff, backroom staff, fans for this Premier League well deserve.
Marka niyow tababarihiina baari waa dhaafay be yaalo waaye.
Baraf waa tababarihiina asoo horyaalkii qaaday ilaa hadda laga dhexlaayahay dabaaldegii kooxda. Waaya waraa ninkaas kaas abaal guda waa dayaa, laakiin maxaaba saas? Laakiin nin dhan waraa ninkan 3 sano ninkan maalin badan uu kaa oysiinay adoogaa macalinkaaga maalin buu kaa oysiin jiray halka sano ood waxaad lu isleeyahay war ninka niyo xaalad baa iska haysata, gabadhiyaa ka tagi rabta, isagana waa socdaa, waa baxayaaye, bal ha ugu darna isleeyahay. Niyo Arteta waxaan xushmad waa dhaaftay, yaalo waa xushmad yaalo waa. Marka Pep marka waa hambaliyey Arsenal iyo ciyaartoogooda. Still taageerayaasha marka wuxuu leeyahay, mar wax laga weydiiyo arrinta ku aadan bixitaankiisa, wuxuu yidhi haddaan joogaya haddii kula Man City seasonka dambe, yacni seasonka markuu dhamaadan hadli doonaa. Weli waa iska ciyaaraya, wax banaanka iska soo baxay. Xataa ciyaartooygu waxay ka murgoodeen saacaddu warkan u sheegay, iyo sidoo kale waxay ka murgoodeen in warkii dhan banaanka u baxay. Ceeb caleeg bay ahayd ciyaartan ka hor. Marka waana sababta aan idin dhahay nimankan cabada ma sama, warkooda wax xun baa ka imaan kara. Sababta waxaan u qiimeeyey wax kalmaan ahayn Bournemouth aan ogahay pressureka halkaas yaalla, niyadjabka ciyaartooga. Marka waa ka ciyaartooga Man City xalay waa ka dhulka iska galaan gashteen. Rodri baa weli ay ku dhawaatay runtii, dad kale waa gagsadeen. Rodri markuu saan waa iga hor yimaada soo ilmeynigu, waxa waay Rodri ooynaysaan ri macnaha, yani waay u ooynaya Rodri? Waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu wax fahmi karaa la rabaa. Walaal, sideed u ooyi kartaa markaad og tahay Arsenal kulumada u harsan inaysan xabad ka jirin? Macquul ma waryaha dadkan rajo badnaa, war playerkii ciyaaray rajadaasa ku jirta, an hal mar iguma jirto inay City ka kaban karto ee waxaas. Xitaa xalay hadday City badin lahayn, xataa still City horyaalkan waa laga qaadi lahaa. Ma Crystal Palace maxaa ka sugaysaa oo hore kugu sheegtay in finalka ay mataqaanaa yacni ay isu dhigaalinayaan oo ciyaartoygooda aysan safayn? Maxaa ka sugaysaa? No, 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 ya sabab uu Rodri maanu jirin. Maxaa yeelay Arsenal kulan joojin kara xitaa ma jiro. Waxaana u harsan nimanka maalintii siga Premier League hogaanka la soo saaray tableka oo isku adka la sameynayaan dareemayay kulamada Arsenal u harsan inay jilicsan yihiin. Hadday Arsenal mar idin dhahay hadday soo gaarto Abriil, kulamada Arsenal dambe eber waa waana ka maanta. Marka ardadkaara mashaqaystayaal mashaqaystayaashu horyaalkan iyagaa dayaca. Waa sababta dhahay Bernardo qaladaadkiin horyaalkan ku dayacnay wuri macnaha, waana runtii jaaba lagu kor kufaa niman jaabo ay kusoo kor kufeen nimankan. Midda kale waxa weeyaan Arsenal boggeeda waa soo bedeshay, maqli jirtay. Waxa weeyaan waa soo ardbaxay. Beriga anaga beeraha markaan soo falano oo aan dunya soo dhaqano waa ardbixi jirnay. Arsenal iska daayay taageerayaashooda ay ardbaxayaan maanta ay dabaaldegayaan oo Emirates la qurxiyey, dadkii ay qurxiyeen iska daayay, xataa boggooda waa qurxiyeen. Social media Arteta, yani Arsenal, kooxda Arsenal Instagramka waa markay ciyaarta dhamaatay waxaa lagu soo qoray mataqaanaa, hay iska ogaada heyahe, akoonkan ama pagekan waa pageka Championska England ee Premier League seasonka lagu soo qoranayo, macnaha championka sanadka 2025 waa tilaac lagu qoraa. War waa pagekan naqaanay Arsenal ahaa axalla dufti laga qaado, wasaqdii boorkale laga qaadino, waxaa lagu soo qoraa mataqaanaa, iska ogaadahe, pagekan pagekii championska waaye. Alleedaadi waa arad baxeen niman arad baxay weeyaan runtii. Taasna waa taa 22 sano horyaalka inay sugaan waa markooda ugu dhirirka badnayd. Markaa markii ka horreysay waxay ahayd ee aad u dhirir badan horyaal sugaan 1931kii bay ahayd runtii. Ciyaartooga Arsenal waxay in badan xalay ku jeesjeesayeen Man City. Waraa taageerahaas koo madax daasha United dhibay, idinkana kaasa idin dhibay. Uusbuurkaas ma idinka dambeyn maalintuu caagada qaatay Arsenal ku dabaaldegay, waana caagad Arsenal bini'aadanimay u siiyeen maalin cunugiisa uu oonaa ay siiyeen, isla iyagii caagada ugu maadsaday. Ninkaas usbuurkaas attention raadis buu ahaa, ninkaas baan dhulka idinla tagay. Waana wixii dhiirigeliyey Arsenal. Ciyaartooy Arsenal sida Gabriel iyo kale waxay dhahayeen thank you, aad u mahadsan tahay Master Caagle, oo uu yiri macnaha Arsenal kala jeeday oo kuwan pressureka kufin doona, mar kale meel xumarada kaga dhici doonta. Caaglo mahadsanida la xalay. Wal fiiri xataa markii Bukayo Saka iyo ayaa soo dhigay Instagramkiisa Skelly oo mataqaanaa dhahaya yaa waxay noogu yeerayeen kuwii mataqaanaa pressureka kufinaya meel xumarada ugu dhaceysay. Okay, hadda waa kan yaa halaga xaxaawiyo. Maxay dhaheen? Haddana anaa hayo kula waad samayseen le micnaa waxay noogu yeereen kuwa mataqaanaa pressure kufiyo ay noogu yeereen kulahaa. Marka waa ka intaa kalimaha Noni Madueke ma Chelsea wax ka sheegaya mise wuxuu haystaa reer Arsenal reer Man City buu haystaa. Ya wuxuu tahay intaan kadib lama yacni mataqaanaa wuxuu warkiisa loo fahmayaa, yacni lama hadlayno guuldaraystayaasha.
We are the champions! No time for losers!
Guuldaraystayaasha ani saan idinkaga baqaay, xilli aan la hadalna ma joogno. Guuldaraystayaasha, gambar weynayaal, intaasaan idin dhahay, war nimankaa iska raaligeliya, war sanadkooday ku jiraan, ilama arkaysaan ka xabiya cidda horyaalka qaadi waa kaas ilaa xalay babtiga gelinayo Man City taageerayaashooda iyo mucaarad oo dhan ka xaxaabiya waa kaas. Idinkaa kacsateene u dulqaata. Markaan idin dhahay war nimankan hor sanadkooda ku jiraan wax walbo, war nimankan Bruno kuma qaadayan horyaalkan, fiicnaan kuma qaadayaan, laakiin waa niman waqtigooda ku jira, xilligooda ku jiraan, iska raaligeliya. Waa diideen, waa kaa. Still aan sii socono dabaaldega. Xataa waxaa jira mar Bukayo Saka, waxaa jira maalin laweyd koob, waxaa jira Arsenal garoonkeeda yaalla oo ciyaartoy lagu dhiirigelin lahay koobkan waxaan halka loo daaraya markaad ku guuleysataan. Ya marka team Saka iyo Timber weeyaan, Timber duubaya, Saka ayaa hadlaya. Marka waxay leeyihiin 22 sano ayay nagu quslayeen, ayay nagu kaftamayeen, ya laakiin intaan kadib naguma qusli doonaan, naguma kaftami doonaan, nama caayi doonaan. Koobkan waa la daaraya le, iftiinkiisa waa la daari doonaa, yani waanu ku guuleysan doonaa bay leeyihiin runtii. Intaa kadib ma keliya ma aha, war dabaaldegan xataa maanu ka arkin weligii garoon kale Man City. Yani waan isleeyahay sababta midaan u sameeyay haddaan fahmay. Man City horyaalkooda ugu horeeyay horyaalo kaleba garoonka taageerayaasha kusoo ordayeen, maadaama Arsenal garoonkeeda aysan u dhineen oo Crystal Palace garoonkeeda uu yahay. Arsenal taageerayaashooda waxay ka sameeyeen garoonkoodii ayay banaankiisa hareerayeen, meel caag lagu tuuro oo laga soo qaban karo ama wax lagu tuuro maanu jirin, garoonkoodii waa khariyeen. Yacni taageerayaasha nasiiban u yeelan gurigooda inay ku dabaaldegaan, sidaas daraaddeed ayay fagaarihii garoonka Emirates banaanka isugu soo baxeen, dabaaldeg weynay ka sameeyeen. Taageerayaashu aad bay u dabaaldegayeen runtii. Yaa Tottenhamna xataa ku diganayeen, waxa weeyaan waxay leeyihiin ugu dambeyntii ilmahan dhalnay inagoo horyaal qaaday inay arkayaan, laakiin still Tottenham ma arkayaan iyagoo horyaal qaadaya. Waxa weeyaan waxay leeyihiin Arteta daacadii kooxda waa yacni kooxda waa hagaajiyey. Xataa waxaan arkayay ninka la yihahdo Xhaka, wuxuu yidhi wiilashan mar walba way rumaysnaayeen buu leeyahay runtii inay horyaalkan ay macnaha ku guuleysan karaan. Special team buu ku tilmaamay inay Arsenal tahay ciyaartooy fiican haysato, kooxdan maynu joojin marnaba inay aaminaan inay horyaalkan ku guuleysan karaan maalin. Waxaanoo dhan waxa uu cambuulay runtii Mikel Arteta. Ya qof walba oo ka shakinayay waa qofka yacni ay tahay in badan la ixtiraamo. Hambalyo family Arsenal buu isaguna lahaa. Waayahay taageerayaasha Emirates
Let's go, let's go!
Waa kaa xalay waa dabaaldegayaan, waa dabaaldegii ugu dhanaanaa. Yacni Liverpool waxay ku xumeed mataqaanaa 31da sano real la'aanta ay sugayeen si fiican uguma raaxaysan, inkaaray qabaan ee COVID-19 kusoo aaday saan uma raaxaysan. Nimankan xalay ma raaxaysteen he, waana habeenkii keliya horyaalka lagu dhawaaqay leh. Maxaa umalaynaysaa maalinta baska oy kuusii dhiman tahay 31da bisha ay samaysanayaan, maalinta horyaalka la siinayo maxaad malaynaysaa habeenkii lagu dhawaaqayo intaan maraysaa? City way u roonayd middan inay hawshan iska horumariyaan, dadka dhan way u danaysay City xalay. Horta tabaray ugu danaysay ma laha, tabarteedaa ciishay, laakiin in Arsenal goor horyaalkeeda iska xaqiijisto qof kastoo mucaaradna u fiican tahay, reer Cityna u fiican tahay, maxaa yeelay xoogaa ugu yaraan madaxooda madaxa idinka baxaya nimanka xoogaa xal energygooda baabi'iyeen ay dhameeyeen, ugu yaraan waa nasanay ayaantan. Inkastoo Arsenal laga nasanaynin Africa, waxaan ka baqaa saameyn badan inay ka dhalataan ka baqaa, dad badan isku soo baxaan ka baqa Africa. Ya maba laga jiifani meeshaas. Marka two decade weeyaan, 22 sano, yacni 20 sano ka badan weeyaan oo middan u dhacayso. Marka Master Safe ayaa halkan joogo, 19 jeer shabaqiisa ilaashtay. Wariye Raya ninkan qayb muhiim uu ka ahaa. Gabriel waa iska ooyey, Instagramkana lagu arkay xalay isagoo fuuraya markii horyaalka ku guuleysteen. Waxaa kaaga daran markuu Gabriel gurigiisa yimaaday oo dabaaldegu soo dhamaystay gurigii, haddana malaga jiifan xalay, xitaa horaa looga soo dhaweeyey, horaa looga soo dhaweeyey. Aar meesha horyaal waa la miceeyey. Aar dadkaana niman wax qaadi jiri markaas wax qaadasaan waa sababta idin leeyahay adduunkan nolol nooga baahan yahay. Waa sababta daraada nololaan u baahan nahay. Maalintii Arsenal soo laabato ay koob qaadid bilowdo oo Man United ay koob qaadid bilowdo, walaal nololaan u baahan nahay. Laakiin haddaan kuu sheegayaa, wixii hore inta kaaga juri jiray iska tirtir.
Kubadda cagta Ingiriiska balance hadda caadi noqonaysa. Pep Guardiola wuu tagayaa, City sidii hore ma aha. Qof kasta horyaalka maalintiisa ku tuuranaya, inkastoo idinkaga baqaya Arsenal waayadan dadka ugu xoog badnaan doonto. Taasu waa tii xataa markay ciyaarta ay dhamaatay Saka iyo Gabriel ay aad u dabaaldegeen. Ciyaartoygu laba waxba way ku dhawaaqayeen, qaarkood way iska ooyayeen, qaarna waxay lahaayeen waanu samaynay ugu dambeyntii. Waayahay, intaa kaliya ma aha, waana dhowahay, laakiin qaybaha ugu muhiimsan weli kusii socdaa dabaaldega kooxda Arsenal weeyaan. Waayahay, aanu aadno Rice. Waa ninkaa la hadalhayo, waa ninkii yiri ciyaar ma dhammaan horyaalku. Ninkaas aada loo hadalhayaa. Wuxuu bugis kusoo qoray xalay: "Waana idiin sheegay, horyaalku ma dhammaan, howl ma dhammaan." Ninkan wuxuu weeyaan dhiirigeliye. Waa seasonka horyaalka Arsenal ku guuleysatay, yaan gool badan laga helin, laakiin dhiirigeliyuu ahaa, hogaamiyuu ahaa, madaala buu ahaa, xanuun buu ku ciyaaray. Ninkan legend buu ahaa seasonkan. Waa ninka marka City ka ciyaarta dhamaatay yiri: "Ma dhammaan, wax ma dhammaan." Marba waxaa laga yaabaa seasonkan in buga wax kusoo qoray YouTube-ka inta City Arsenal ciyaarin, maadaama City ay badisay kulan oo League Cup ah, kulan kalena ay ku xijin karaysa islahaa. Waxaan mar aan ku qoray, haddaad YouTube u fiirisaan, Man City ayaa badin doonta, laakiin horyaalku Arsenal baa qaadi doonta. Marka waka dhinaca kale waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga xalay Arsenal maanu seexan ilaa iyo saakay 11-kii subaxnimo ayay soo gaareen, 5-tii subaxnimo ayay soo gaareen dabaaldego. Ciyaartooygu ay ka soo baxeen qolka dabaaldeg ku dabaaldegayeen Arsenal, kadib banaanka taageerayaasha ay la dabaaldegeen. Ugu yaraan waxay dabaaldegayeen haddii 5 saac iyo walax dabaaldegu bilowday, ilaa 6 saacadood ayay taageerayaashu Arsenal ciyaartooygu ay dabaaldegayeen. Marka ciyaartooyga xalay maanu seexan, maanta meesha ku dhacaan Arteta wuxuu leeyahay iska baashaala, maanta waaba day off bay ciyaartooygu galayaan, isbuuca dambe isku diyaarinayaan. Crystal Palace waxoogaa yar jegjegaa loo safaya, horyaalka ku guuleysanayaan, Champions League isku diyaarinayaan. Marka waa kaa ciyaartooyga taageerayaasha la dabaaldegaya, caagadihii ku dabaaldegayaan. Rice baad arkaysaa caagadii qaatay, waxaad arkaysaa Odegaard oo caagadii afka saartay. Kulli fidni cindigeel taageerahaas baa waxaa idin keenay. Season ma joogin City ay Arsenal daandaansato, season maanu joogin macnaha mucaarad inay Arsenal daandaansadaan. Ninkan usbuurkan waa idin qalday, maxaa yeelay tabar aad niman ugu booteysaan walaynaan joogin. War City dhan lagu sheegay horyaala qaad leediin, City dhan gadaale ka imaaday, maanu ahayn City koox horyaalay u tartami kartaa aan isdhehin xataa ma ah. Marka mana ahayn Citydii xoogga badneed, macalinkaagaaba kaa shakisan se horyaal ku qaadaysa, adiga aba ku dhahayaba aniga ma maleeyay inaan badin karo. Marka usbuurkan waa kan sidii madaxdaashii camal waa ya ninkaas waa aada loogu mahad celinayo, macnaha ay taageerayaasha Arsenal ugu mahad celinayo, adaaban dhiirigeliyay taagan macnaha aada u mahadsantaa loo macnaha. Gabriel xataa usoo qoraya Eze wuxuu leeyahay: "Aamusa mucaaradow, waxaad tiraysaan lama arkee." Ciddii waa shuquleeyaan runtii daacadiyo. Intaa keliya ma aha, xitaa ra-iisul wasaaraha UK ama ra-iisul wasaaraha oo wadanka Ingiriiska mar walba isagu wuxuu ahaa Arsenal buu ahaa, Starmer. Ninkaas markay ku guuleysteen Premier League 22 sano kadib, 1-1 ciyaartii Bournemouth ku dhamaatay, wuxuu bogis Twitter kusoo qoray: "Waxaanu kusoo laabanay possessionkii aan lahayn." Waxay kusoo laabteen micnuhu Arsenal possessionkii ay lahayd buu yani meeshan bay u qalantaa, yani Arsenal buu kala jeeda. Inkastoo xaalad siyaasadda ninku ku kacsan tahay, qaar taageerayaasha Arsenal ka tirsan message oo xun ay u qorayeen yaa marka adig garoonka nooguma jirin bay leeyihin, wax noomaadan samayn, noo dhaaf kooxda camal ay lahayn. Laakiin still waa taageera Arsenal, xogaa arrinta siyaasaddan way ku haystaan siyaasiga, laakiin markiis inuu ku tuurto way tahay. Ya intaa keliya maaha. Hadda fiiri, halkan waxaan arkayaa ra'iisul madaxweynaha xataa Kenya maalin isaga Premier League waa loo keenay horyaalka markuu bilaabanaya loo keenay, oo Kenya waxay ka mid wadamada la geenayay Premier League ayuu ka mid ahaa, waa la keenay. Xataa sidii hore Champions League waa la keenay, semifinalka marka Arsenal ciyaaraysay uu lahaa inaan qaadnaan rajeyna, horyaalkana waa la keenay. Saacad ugu dambeeyey madaxweynaha oo Kenya Ruto wuxuu hambalyo u diray Arsenal, wuxuuna sheegay inuu safar adag uu la soo qaatay kooxda Arsenal, sanada muruga ah, sanada guuldaro ah, waqtiyo adag oo laga badinayay. Ya wuxuu ammaanay shaqada iyo dulqaadka iyo isku duubnida kooxda. Wuxuu yidhi: "Hadda waxaanu nahay kooxda ku guuleysatay ee Premier League." Marka aad buu hambalyeeyey. Keli intaa ma ahan, Soomaalida siyaasiyiinta waxa weeyaan hambalyo waxaa yani iyana hambalyeynayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi weyne Soomaaliyeeda, waa isagana waa nin sportio reer Arsenal fan ah. Isagoo qudhiisa xalay aad buu ugu dabaaldegayay inay soo afjareen ugu yaraan 22 sano oo horyaal la'aan ah. Marka intuusan qoraalkaas soo qorin waan ka warhayay inuu Arsenal fan yahay. Waxaan isiri ugu yaraan caawa horyaalka waa ku guuleystay ninkee, kolba armuu ayaantan xoogaa yaa ka yarayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ya waa iska gabtamaya. Ya hadda horyaal baad qaadeen mise siyaasaddu ma lahan sanadkaaga ku jirtaa ninkan ka bootmi jirta miya? Marka waxaan isiri ugu yaraan Horyaalku ku guuleystay ugu dambeyntii 22 sano kadib. Ugu yaraan armaa yaa armuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa ka yarayn doonaa yaa ayaan islahaa. Marka waa ka Arsenal. Saka mar buu wuxuu dhahay taageerayaasha Arsenal, intaan inka badan baad u qalantaan. Waana kan runtii taageerayaasha xal isku soo baxeen. Ian Wright, ninkan nin legend waa. Thierry Henry iska qarinaya, si isku qarinaya, ma raaxaysta ninka, yani aad uguma dabaaldegin guusha Arsenal. Macnaha waa la kala fiic, waa dhiigga waa la sii kala, inkastoo isaga falanqeeya, laakiin falanqeeyaal badanaaba jira oo studio ku dhex ooynayaba, Jamie Carragher iyo Gary Neville iyo kale, garoonkaba tabinada ciyaaraha iyaba ku dabaaldegayaanba sida la rabay ninka umada. Laakiin Ian Wright legendkoodii waa ninka Henry uu kala wareegay goolinta, waa aad u dabaaldegay taageerayaasha u dhex gal ninkaas. Marka waa ka daayarkii ugu yaraa ee ku guuleysta Premier League ever, 16 sano jir, 109 maalmood dhalan ayaa sidaas ku noqday. Dowman ayaa noqday runtiyo. Midda kale, habeenka Arsenal ku guuleysanaysa waa habeenka weli inay Premier League sii joogaysa aysan xaqiijisan Tottenham weeyaan. Taageerayaasha Arsenal midaas aad u jeclaysanayaan. Ama Tottenham la garaacay, West Ham waxay u baahnaan doontaa Leeds inay garaacaan, gurigooda ku garaacaan, rajeeyaan Spurs in laga badiyo kulanka Everton final league. Marka taas waa taa afar ciyaar isku xigta oo Chelsea gurigeeda looga badinay, ugu dambeyntii guul ay xalay kusoo laabteen. Midda kale, Orella tababarihii caawiyey kooxda Arsenal ay saaxiib isla ahaan jireen Arteta, laakiin aba ka aamuso dabaaldegan oo Pep ha xushmeeyo, laakiin ciyaarta kor wuxuu mataqaanaa caaw idinka idin taageersanaya Bournemouth garab uuna weydiistay saaxiibkiisa isku yaraanta kooxda ahaayeen. Isagana kooxda wuxuu ka saaciday xalay Bournemouth in usoo baxa markii ugu horeysay 127 sano kadib historiga tartan Yurub ayuu ka saaciday. Weliba wuxuu lahaa Mikel Arteta shaqo fiican buu qabtay weli. Midda kale, ma hubi, ma fiirin buu message inuu iisoo diray in kale yaa weli shaqo, yani wuxuuna xataa wanaag ugu rajeeyey inuu Champions League war ka keeno ayuu wanaag ugu rajeeyo. Taasu waa taa. Alcamuum, still Saka wax kale kuma dari karno, waa maalinkii Arsenal. Nabadgelyo.